Munaasabadda daahfurka wejiga saddexaad ee tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka ee Koonfur Galbeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, ayna qabsoomayso sanadkii labaad, ayaa waxaa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha, qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, xildhibaano, qaar ka mid a mashaa'ikhda Koonfur Galbeed, duubabka dhaqanka, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddiisa munaasabadan tartanka akhriska Qur-aanka Kariimka, isaga oona madasha dadkii kasoo qaybgalay u faahfaahiyey tartankan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan u mahad celinayaa dhiirigeliyihii nagu dhiirigeliyey howshaan inaan u istaagno, wakhti badanna geliyey, dhaqaalana geliyey, fursad noo siiyey, Sayid Mudane Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo runtii nagu garab istaagay, dhiirigelin badanna nagu suubiyey, har iyo habeena nagu garab taagan howshaan aan ugu khidmaynayno ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimaa udiinkii nagu dhiirigeliyey, nagu garab istaagay, iyo intii maanta na soo ajiibtay oo ugu horeeyo Alsheekhina Alfaadil Sheekh Xasan Gaab iyo dhammaan culimmada kale.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo mashaaikhdii kasoo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in kalaamka Ilaahay lagu tartamo.
Maadaama ana tafsiirka iyo Qur-aanka muddo badan ana ka dhex jiray, eedin guradaasan kaalintan hadda wasiirka iyo madaxweynaha bilaaween kulligin garabsiin u dhantanganingata maclimiinta weliba taxkiimka nagadaayaan tajwiidka xamara dharaaryin maclimiin xaafidiin ah, mujawidiin ah oo Digil Mirifle dhahaanyin ini dadkaasay laka takriimo yoolay lakaweela.
Intii una geeka madallu marqaato ku enna Qur-aanka Kariimka Ilaahay korlanku gaadow, xaadirna keeyin culimo badan ana codsholay dheegi jari oo ana an hor surugna ebadkayo oo hortay fadhiyaan Sheekh Xuseen, Sheekh Xasan Gaab, abeyna aan oo siin shal qaadana culimmada geeka xaadirka ka ah degmada Baydhabo, culimaaudiinka inkugu wiinay. Taas way tusaale iyo daliilan ataa dowladnimadii in horan dareerti.
Simaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa isagana goobta ka hadlay, islamarkaasina wejiga saddexaad si toosa u dahafuray.
Geedka may roognay xaflad oo tii inka qiimo badanayd ata xaflado badan iska koo jir. Xafladan may xambaarsantaa xaflad may limid ataa dib u heshiisiin oo kale. Xafladan oo tartanka Qur-aanka niskooy xaflad oo dib u heshiisiin ya limid ata. Ma iniskooyay culummadii, ganacsatadii, dowladdii. Marka culummadana ma inka eed iyada kama hadsanyiin kusoo qaybgalka iyo wax ku qayb galeen, dhaliilo oo iyo tabadaayan sheegadeen oo si xurnimo inka sheegadeen. May liin baahanyaa culummada iyo dowladda isla shaqeeyaan, dowladda iyo culummada hoba isla shaqeeyaan iyo iyoon meelmo wali oo dhabta ee la kooyaan oo nin sheegaan walbadan lagu qabadee, walbadan yaa lagu qabadee. Laakiin lan walba haddii meelo ka gabado oo meelo ka hadala waa si wala ka wada fadi adagta.
Siraaj Shaysa, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.